Nin Soomaaliyeed oo dambe aanan u haweysan doonin.
Mar sug, Hodan Cabdiraxmaan ay wacaysa, sugaan mariya. One minute.
Ninkii baa kan yidhi, ninkii Hodan Cabdiraxmaan hadday nadartee tahay aniga iga naxaysa waxay siinayso dee dadka hortoodii waxay iga ballan qaaday, wayna isiin lahayd, wayna iisoo diri lahayd, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin Cabdiraxmaan aniga waxaan u arkaa inay wixii ugu filan yahay. Marka Hodan Cabdiraxmaan anigu waxba uguma baahni, Ilaahay baa waxooga baahanahay. Soomaali Maxamed baa hoos taaganay. Daahir Cali isagoo mid baan kaa codsanay adiga shaqsi ahaan, aniga cidna ha igu xidhin.
Waayo.
Ilaahay baan la kaashaday, adaan kuu imitay. Haddii Hodan Cabdiraxmaan ani ay daacadnimo iyo walaaltinimo ay igu caawinaysay run ka tahay, dee walaalo maalinkii ku xigtaan looyarka u tegay way iisoo diri lahayd, wayna isiin lahayd.
Ma aaminsanta Hodan Cabdiraxmaan in lacag bixi karto? 5,000 baa laa ka dhigay.
Marka dadkan anu waa aaminsanahay way bixin kartaa, laakiin Hodan Cabdiraxmaan dee daraamay meesha ka dhex raadinaysaa, ma garatay? Marka anu Hodan iyo afaarahan Daahiro inaad igu xidhid ma rabo. Cunuga kan aniga afku waxay igu yidhaahdeen maxaa loo dhahdaa ninka la dhaho, maxaa la dhahdaa, Faahiyo ninka la dhaho iyo dhowr qof oo Gadabuursiyo meesha ila saaran intay group ila aadeen, waan ku caawinaynaa, laakiin cunugu dad buu ka dhashay oo dad baa biri ku abtirsanaya afkooga iga yidhaahdeen. Annaga cunugu naguma abtirsade hanala bixiyeen lacagtii oo sidaa han ku wada caawinay iga yidhahdeen, lawyer hadday noqoto, wax walba hadday noqoto.
Okay, doodaada furo, waa wacaynaa markaa hadalka ka dhigsano. Haye. Doodaadu maxay tahay?
Doodeeda waxay tahay horta Daahir Cali Sugow laba ciyaala baan haystay dalka Jarmalkaan ku noolahay. Labada ciyaala isaga dartii bay gaalada gacanta iga galeen.
Kow.
Lambar kow, marka sheekadu bilaabantay sababta u horeysay horta isagaa lahaa. Markii dambe na ciyaalkii gacanta way ka baxeen.
Kow.
Sheekada kow ilaa dhammaadaa soo bilaabaa mise waan dul marnaa hadalka?
Laakiin waxaa la rabaa dadka siisa kugu caajisin bointiyaasha kugu xanuunka badan taataabo. Bointiyaa laga taabtaa.
Haye.
Ilmaha ga dacaawen. Kow.
2017-kii ayaa labada ilmood layga wada qaaday. Asalaamu calaykum, ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa codkayga?
Wacalaykum asalaam. Magaca
Horta magacayga saddexan waa Amran Cabdi Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Jarmalkaa degan tahay?
Haa, Jarmalka degana.
Qabiilkaaga waa Samaroon.
Haa, waad haysaa.
Yaa ka tahay Samaroon Julius?
Jibriil Yonisa.
Ma reer Julius baa tahay?
May, reer Shibdan baa.
Jarmalkaa degan tahay?
Jarmal baan yaan dhex fadhiyaa.
Ma dacwaya u socota?
Haa, dacwada u socdaa.
Yaa ka dacwanaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa ninkii reerkii ilmaha yar dhalay baan ka dacwoonayaa oo gaaladu iga haysato.
Dacwo ninkii
Iyo reerka anigay dhalay.
Dacwo ninkii ilmaha u dhashay. Ninkii ilmaha u dhashay magaciisa?
Ismaaciil baa la yidhahdaa Cabdirisaaq.
Yowya.
Dhulmahante.
Dhulbahantiyu ka yahay?
Naalaye Axmed.
Xaguu joogaa?
Ugaadhyahan, Ugaadhyahan, Ugaadhyahan.
Ugaaryahan wey, ugaaryahan waa Naale Axmed. Xaguu joogaa?
Jarmalka.
Taleefankiisa ma haysaa?
Haa.
Soo soo mudir taleefankiisa ama isu dirka taani. Markaa hadasho asagana waa inuu ka jawaabaa doodaada si sharciga ah.
Haa, sax.
Adiga nambarkaaga waa haystaa, ha kuusoo dirtano everything.
Okay, doodaada furo, waa wacaynaa markaa hadalka ka dhigsano. Haye. Doodaadu maxay tahay?
Doodeeda waxay tahay horta Daahir Cali Sugow laba ciyaala baan haystay dalka Jarmalkaan ku noolahay. Labada ciyaala isaga dartii bay gaalada gacanta iga galeen.
Kow.
Lambar kow, marka sheekadu bilaabantay sababta u horeysay horta isagaa lahaa. Markii dambe na ciyaalkii gacanta way ka baxeen.
Kow.
Telefoonka maxaa ciyaalkii gacanteeda way ka baxeen. Markaa sheekada kow ilaa dhammaadaa soo bilaabaa mise waan dul marnaa hadalka?
Laakiin waxaa la rabaa dadka siisa kugu caajisin bointiyaasha kugu xanuunka badan taataabo. Bointiyaa laga taabtaa.
Haye.
Ilmaha ga dacaawen. Kow.
2017-kii ayaa labada ilmood layga wada qaaday dalka Jarmalka, gaar ahaan Hamburg.
Laba kun iyo Ilmihii waxaa laga qaatay
Toddobiyo tobankii.
2017-ka, haye, Hamburga laga qaatay.
Bluetooth ka saara codkayga, si fiican ma loo maqla?
Haa.
Codkayga haddii la maqlo waa caadi. Bluetoothka baan dhagaha iigu jiray, markaa waan ka saaray hadda.
Haye, soco.
2017-kii aa dalka Jarmalka oo Hamburg, magaalada Hamburg, labada ciyaal layga qaatay.
Kow.
Markii 2000 ee ay ahayd, markii adigu ilmihii la qaatay, intaan la qaadanin ka hor, maalintii la qaadanayay, maalintii ka horeysay oo maxkamada ii furneed ee dacwada ii furneed, ayaan 100 jeer wacay. Uusan telefoonkiisuna waa igu dhageystay. Norway buuna iska jiray.
Haye.
Markii uu yimidayna wuxuu igu qabsaday, maxaan ku dhahdaayey, aniga maxaad iga soo raadinaysaa? Oo anigu waan iska dalxiis baan ahaa, waad ogtahay, sharci cusub baan hadda helay. Sharciga markaa la siiyey 3 sano ahaa, sharcigaaba de wax weyn la ahaaba. Markaa sharcigii buu ku dalxiis tegay. Ilmaha markuu dhalanayay xitaa muusan joogin. Markuu la qaadanayay 20 cisho kabacdi baaba la qaatay. Ilmuhu 20 cisho ugu jiray markii la qaadanayay ka yar.
Haye.
Roonna wuxuu jiray 2 sano iyo badh buu jiray.
Haye.
Marka markii la qaadanayna muusan joogin, markii uu dhalanayna muusan joogin, labadaba uu iska maqnaa oo dalka Norway buu iska jiray. Habase noqote ee markii u horeysay oo intaan qaadashada aysan imaanin, ilmaha kan walaca ahaa, ilmaha kan oo hadda maqan oo yar oo 7da sano jira, markii walaca aan ahaa ayuu waxa dhacday, anigu da-yar baan ku jiray dalka Jarmalka. Marka da-dii yareed maadaama uu ku jiray, maadaama walac ahaa, meel aan marayo isgaranahayn oo meeshii dhan waa nacay. Kadib wuxuu iga yidhi, maadaama meesha aad aan hadda nafis ku ahayn, anaa gaalada u sheegaya, adiga meesha dhan iskaga kaalay buu iga yidhi.
Haye.
Meesha dhaneed baan iskaga tegay. Meesha aan dadku igu hayeen oo dowladda igu haysa laygu ogaa baan kaalay buu yidhi. Guri baan kuu hayaa, waxba kuu hayaa, anaa dowladda u sheegaya, anaa garabkaaga istaagayo.
Haye.
Waan waayahay baan dhahay. Anigana walac baan ahaa, wax badan kama fiirsanin, dalkana waan ku cusbaa, wax badan maan fahansaneen. Waan u tegi magaaladiisii uu teganaabaa ugu tegi.
Haye.
Markaa magaaladiisii u tegay, dowladdii waana laga diiwaangeliyey, waana la raadinayey. Anigu marka da'yar baan ku jiraa, ilmaha yar waa da'yar, ilma walac baan ahay oo dee xaamilaan ahay, ilmo kale waan wadaayo isaguna i hoos socdo, 2 sano jib iyo badh jira.
Haye.
Marka dowladdii wayna raadisay, wayna raadisay, isagana uu diiday inuu ila tago meelihii dee aan iska soo diiwaangelin lahayn oo uu ii mermeereysanaya intii hore oo dhan.
Kow. Kow.
Adiga anigana ani maanaan ogeyn inaa dowladdu dhinaca naga raadinaysana, maanaan ogeyn inuu wargeliyey. Uu ii sheegay markii u horreysay, laakiin been bay ahayd, waxba ma wargelinin. Dowladdu wayna raadisay, wayna raadisay. Maxaan ku dhaha, maalin maalmaha ka mid ah, adu markaan 2 isbuuc ay sheekadu marayso oo ilmihii iga bilaacaano noqday oo waxaanu cunno aysan haysan oo isagii uu maaragtayay dee habeenkii oo dhanna dhalinyaro iskala dharfaayay, maalintiina uu iska jiifaayay. Markay sheekadii saas ku socotay 2 isbuuc, meeshii uuna geeyay aan joognay, magaaladii tuuladii uu deganaa, waxaan dhahay sidani xal ma ahane, dee waxaa wuxuun samee, waayo dee dowladdii waa meesha waan kasoo tegnay, adiga balkaale soshaalka ii raac oo dee wixii aad igu ballan qaaday ii samee. Wuxuu igu dhahay waayahay, sooshiyaalka u tegaynaa, balbal waa inay ilmaha caanihiisa waxaasna soo siiyaan. Hayaan dhahnay, waa israacnay, meeshii sooshiyaalka aadnay. Sooshiyaalkii markaan saa u aadnay, naagtii magacaygii waxaygii markay hosfiiskayga iga qaaday, wixii qorqortay, jow waxaas usoo baxday inaa lay ogaaday oo lay raadinayo, boolisku raadinayo. Kadib iyadoo nagamaysan waalin, maadaama waxba markaa gacanta ku haynin, nagamay waalin. Waxay tidhi 2da duhurnimo ii yimaada. Markay sheekadii aayar tartiib ayaa waxay tiri waan ku diiwaangeliyey, waan kiiskaaga waa sooshiyaalka weeye, waan ku noqonaynaa 2da duhurnimo ee yimaada. Haya baan ku nidhi, waan kasoo tagnay. 2dii duhurnimo halkii aan ka iman lahayn, isagii muusan imanina, nin baan meel raacay buu dhahay. Kadibna anigii baa meesha iska soo xaadiriyey. Markaa meesha saas iskaga soo xaadiriyey, laba boolis aa meesha soo istaagay, ilmi yaraa kandhifaagan ku jiray baa la qaatay. Marka ilmaha kalena calooshuu ku jiraa.
Ilmaha labada yar ee caloosha ku jira waxaan ahay walac. Ilmihii markaa gacantan ku hayo 2da sano ee bar jiray, cunugan hadda ila jooga oo Habar Gidir baa la qaatay oo booliskii uu saa uu iiga riixday. Kadib markaan aan dhahay maxaa layga qaadanayaa, waxaa laygu dhahay waa amar kasoo baxay maxkamadda. Marka Hamburg baan laga soo wargeliyey, adiguna magaaladaadii aad, magaaladii aad ka timiday aad. Iga raalin ahaada, waxaa hadalkayga dhaadheer baa aan diidaya, ka yar baa loo kaga soo xidhayo isagoo ila maxaan ku dhahdaa uu seexday laakiin
Adiga laba bas miyaa dhashay bas ilmo kale kuu joogo? Ya.
Siciido cunuga Habar Gidira oo 10 jira.
Kaas kale maxay dowladda kaama qaadan miya?
Labadaba way wada qaadatay dowladdu.
Kee lagu soo celiyey marka?
Kan Sacad Siciid baa laysoo celiyay, Habar Gidir oo ila jooga hadda guriga ii jiifa.
Kii Dhulbahanta aaw?
Kii Yahay.
Sababta u maqan yahay maxay tahay? Labada cunug midna lagu siina, midna lagugu diidayo.
Waa aniga sheekada kuu wada.
Ii sheeg, may afka iga sheeg, maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay cunuga kan oo hadda soo noqday oo Sacad Siciid, maxaan ku dhahdaye, waxaa waaye juhdi badan iyo dacwad badan iyo rafaad badan oon maray kadib way ii soo celiyeen. Waayo sababta iigu soo celiyeen waxay tahay 2 sano iyo bar buu jiray, waanu i garanayay, ma garatay?
Haye.
Laakiin cunugan yaroo kale 20 cishuu jiray, naagtii haysatay baa ku dhegtay oo rabta inay haysato ay korsato, wax garab igu
Okay.
Naagtii haysatay
Waxaan rabaa inaan ku su'aalo ninka Dhulbahante ee ilmaha aad u dhashay ee la yidhaahdo mataqaana Ismaaciil Cabdirasaaq ee Naale Axmed, maxaad ka tabanaysaa asaga?
Waxaan ka tabanayaa isagoo isagu sababta isaga sababta dhan isagaa lahaa awlaadda layga qaatay, lambar 1. Lambar 2, cunuga hadda gaaladu gacanta iiga hayso oo gaalada igaga jira, maxaan ku dhahdaa, markaan halkaa social media soo fadhiistay een waayey cidi caawisa, anigu iswadi waayey, ayaan halkan imiday. Waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, waxaan idhi walaalay caawiya talow iyo Soomaaliya ay caawiyaan dhahay. Gabadh, maxaan ku dhahdaa, dee ilmaadeeris xigno oo maxaa la dhahdaa Samaroona baa meel isoo kortay. Waxaa jira waan ku caawinayaa.
Okay.
Hayaan
Almar, Almar, sug, Hodan Cabdiraxmaan ay wacaysa, sug Almar, ya. One minute.
Kuusoo wada waxay Hodan Cabdiraxmaan markii maalinkii aan meesha soo qoray een dhahay Soomaaliya ay caawiya, ayay waxay dhahday waa ku caawinayaa, haye baan ku dhahay. Isagii oo maxkamadda ka hor jeexjeexa waraaqaha berigii, maxaan ku dhahday, ilmaha 2019-kii bilowgiisii bay ahayd markii maxkamadda uu waraaqaha ka hor jeexjeexay oo miiska uu laagay uu halkaa ka baxay. Ninkii aan kiiskaba lug ku lahayn oo shaqo ku lahayn oo waraaqihiiba jeexjeexay oo dowladiiba ka baxay oo wuxuu shaqo ku leeyni jirin oo ilmihii halkaa igaga dhaqaaqay ayaabaan Hodan Cabdiraxmaan markaan social mediaha imiday oo Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkii ay igu dhahdeen waan ku caawinaynaa, ay Hodan Cabdiraxmaan waxay ii sheegtay inuu ninkii uu leeyahay aniga lacagtii halay siiyo oo aniga waxa laga qabto, ma fahantay? Dee maxaan ku dhahday, aniga waxa laga qabto sababta wax loogu qabanayay halkuu kiiska kaga jiraayay waa halkee? Taasaa meesha taalo horta inaa laysoo cadeeyaa rabaa, ma garatay? Tan labaadna waxay tahay anigu hooyo dhiban baan ahay, waxaan joogaa Jarmalka, intaa dee rafaadkan ku jiraba waan joogaa, ilaa 9-ka sano 10-ka sanoba waan joogaa. Maxaan ku dhahday, markaan 3 sano joogay kadib ay hawshan igu dhacday iyo qabtan igu dhacday, labada ilmood layga qaatay. Rafaadkana isagaa igeliyey oo waa ka kow halka laygala soo qaaday waxaa waaye meesha iskaga soo teg waaye oo waa tigidii aan kasoo tegay waaye. Maxaan ku dhahday, markii ay dhacday sheekadu oo socialku ay ii yimaadeen oo ilmaha boolisku iga qaadaya maalinkii, 100 jeer baan wacay. Waxaan ku dhahay walaal, ilmihii waa laygu haystaa, boolis baan igu haystaa, adaa igu yidhi magaaladan kaale oo anaa kula dacwoonaya oo ilmahan. Waxaan wacay oon ka qoomameeya waxay tahay 100 jeer baan wacay, waxaan wacay malaha 100 jeer ka badan baan wacay. Walaalo, waxa qoladii baa i haysata, dowladii waxay leeyihiin, maxaan ku dhahday, ilmihii baanu qaadanayo, magaalo kale aad ka timiday, walaalo kaalayo, bal xitaa waxaad ku tidhaahdaa anaa garabkeyga bal kaalayo dhamaan ku uri adutunime gaadhay. Wuxuu igu uri ma odhanayo, shaqana kuma liyo, sharcigaygana kuma ciyaarayo. Hadda maad i fahmaysaa halkan ka hadlay, Daahirow? Wuxuu igu uri anuu shaqo kuma lihi buu iri, mana qaadi doono buu iri, mana odhan doono buu iri, teleefonka iiga bax. Waa waxyaabaha weeye nin Soomaaliyeed oo dambe aanan u haweysan doonin.
Oynaya oo saa ilmadu iga yaacaysa baa ilmihii horteeda laga qaatay. Waa cunugaan ugu jeclaa oo curadkayga ahaa weeye. Ilmihii walac baan ahay markaas, ilmahaas waa bilo yar weeyi, uu iga soo dhici lahaa maalinka haddii naxdintu wax dilayso, maalinkaasaan dhiman lahaa. Ilmihii saasaa laiga waday. Waxaa laygu dhahay orodoo, booliskana wuxuu faray, warqad buu ii dhiibay iyo tigidh iyo waraaq dheer. Wuxuu igu dhahay orodo magaaladaadii teg gabadhay, magaaladii aad ka timiday orodoo teg buu igu dhahay. Hadda ma fahantay markaan ku dhahay aniga?
Okay, usoo laabana sheekada taas usoo laabanaya. Mudan Cabdiraxmaan oo kusoo wac oo kuu timid, waxay ku tiri lacag baan ku siinayaa, mar dambe qol ha fuurin. Waxay kugu eedaynaysaa waxay kugu aragtay hal saac kadib qolka maxkamadda Samaroon, yar Samaroonka oo jooga meelaha Sweden joogo, qolkiisa adoo saaran. Maxaa u fuush?
Maxkamadda Samaroon aniga waxaa i geeyey, waa laysoo shirgareeyey. Faadimo Brambur baa saarneed oo talooyin isiinaysay, saasaa laygu yeedhay. Meesha waan iska joogay, ma ogiye de waxaan weydiisanaya lacag sii aan lahaa maysan jirin, ma fahantay? Dhibaatadeedana dee cidna afkay qaban mayso. Anigu meeshaasaan imid oo social media imid. Hadii Hodan Cabdiraxmaan ani ay daacadnimo iyo walaaltinimo ay igu caawinaysay run ka tahay, dee walaalo maalinkii ku xigtaan looyarka u tegay way iisoo diri lahayd, wayna isiin lahayd.
Ma aaminsanta Oday Cabdiraxmaan in lacag bixin karto? 5000 baa laa ka dhigay.
Marka dadkan anu waa aaminsanahay way bixin kartaa, laakiin Hodan Cabdiraxmaan de daraamay meesha ka dhex raadinaysaa, ma garatay? Marka anu Hodan iyo afaarahan Daahiro inaad igu xidhid ma rabo. Cunuga kan aniga afku waxay igu yidhaahdeen, maxaa loo dhahdaa, ninka la dhaho, maxaa la dhahdaa, Faahiyo ninka la dhaho iyo dhowr qof oo Gadabuursiyo meesha ila saaran, intii group ila aadeen, waan ku caawinaynaa, laakiin cunugu dad buu ka dhashay oo dad baa biri ku abtirsanaya oo afkooga yidhaahdeen annaga cunugu naguma abtirsada hanala bixiyeen lacagtii oo sidaa han ku wada caawinay iga yidhahdeen, lawyer hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, ma garatay? Marka dadkii uu ka dhashay hala raadiyey ahayd sheekadu hadda, ma garatay? Dadkii uu ka dhashayna hal qof oo ila soo hadlay maanta ma jirto, iyo meel wax u dhaqaaqeen midna ma jirto. Hodan Cabdiraxmaanna ninkiibaa sidan igu yiri, ninkiibaa kan yiri, ninkii Hodan Cabdiraxmaan hadday nadartee tahay aniga iga naxaysa waxay siinayso, dee dadka hortoodii waxay iga ballan qaaday wayna isiin lahayd, wayna iisoo diri lahayd, ma fahantay? Laakiin Cabdiraxmaan ana waxaan u arkaa inay wixii ugu filan yahay. Marka Hodan Cabdiraxmaan anigu waxba uguma baahni, Ilaahay baa waxooga baahanahay. Soomaali Maxamed baa hoos taaganay. Daahir Calasow, mid baan kaa codsanay adiga shaqsi ahaan, aniga cidna ha igu xidhin, Ilaahay baan la kaashaday, adaan kuu imiday. Wiilkaas maanta waa nin Dhulmahanta ah oo biridka maalin ay u baahan doonaan wey Dhulmahante, haddama garatay? Haddii maanta ay soo saaranayaan cunugooga oo maxaan ku dhahay garab istaagayaan oo cunugoogaas ka maqan, iga maqan, aniga beerkaygii aan soo saaray ila soo saarayaan, halkaasaan u taagan hoo waxaan leeyahay iisoo dhawaada. Haddii kale noqotay, Daahiro, waxaan rabaa adoon cidna igu xidhin, cidna igu xujeenin, ilmahaas inaad ilmahaas si cad Siciide Habar Gidir uu la magac ku dhig wuxuu ku abtirsadaan anigu rabaa maanta. Daahiro, aniga cidna ha igu xujeenin. Haddii kale halkaa ha lagu kala baxo, wax kastoo laigu garab istaageen halkaa ha layga sheego, amba reerka dhale ha noqoto, amba reerka cunuga dhale ha noqoto. Haddii kale cunugani ilmo Daahir Calis buu noqonaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuun cidna waxba uga baahnayn. Haddama garatay, Daahiro? Intaan halkaa u fadhiyaa, reerka anigay dhalay baan u fadhiyaa. Marka Soomaali Maxamed laga soo tago, hadday diidaan bay noqotay, anigu Daahir Calis baa cunuga ugu abtiraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo adaa soo celinaya, Daahiro.
Waayo, sida caadiga ah waxaan kaa rabaa nambarka maxkamaddu. Markaa wax keento arrinta waa kaa caawinaysaa. Haddoo 10,000 sheegtay, 50,000 waa la bixinayaa, laakiin waa in lagu baara verificationkaaga, run ahaanshaha warkaaga waa inaan hubinaa oon baarnaa. Maxkamaddan emotional way ka gudubtay, emotional ma yeelayso. Waxaan rabnaa wax saxa oo xaqiiqa ah warkaaga noqdo.
Waan adkeysanayay intaasoo dhan, waxaan ku noolaa cidhiidhiyo timintaan dhex ka qaniinsanaa. Intaasoo dhan waxaan ku socday silic, intaasoo dhan waxaan ku socday silic iyo rafaad iyo maxaan ku dhahdaa berika maalin beenamadaada ku garab istaagiya, is adkee oo soco baan ku socday, ma garat?
Miya Cabdi, maxkamadda imow. Miya Cabdi, maxkamadda imow. Wiil yar oo Naaleeye Axmed ay gaaladu qaateen Germany. Adigu ma ka baxda qabiilkii?
Aniga qabiilka maxaa soo iga saaray?
Adigu maxkamadda imow, maxkamadda imow. Arrinta wiilkaa sidii loo soo celin lahaa waa inaa ka shaqaysaa. Maxkamadda imow. Qof waalna ewel bataan oo sheeg oosil baan qaati ka istaagay caaya ma naga dayst. Maya, maya, Miya Cabdi hadda ha loo waco, emergency wey arrinta ha la waco. War maya, Miya Cabdi naga daa walaalo. Miya Cabdi wax ka dheef mayne.
Marka maxkamadda imow, baastar iyo baastar ku dhal. Jiir soo qabta. Jiira la soo qabto. Okay. Dadkii la shaqeeyaan forever u fiican.
Daaro og salaamaya. Daaro, gabadha waxaad weydiisaa wiilku waa inay inaayadiisa wiilka weydii si loo garto Naale Axmed cidda uu ka yahay iyo
Hadda waxaan ka rabaa sawirkii aan ka rabaa.
Ha, may sawirka xagga muhiimsan inaayadiisa iyo kole waa la garanaya. Jarmal hadduu jooga, Jarmalka xaguu ka joogaa?
Hamburg.
Okay. Ama muhiimadu waa inay inaayadiisa sheegtaa inanka.
Miya Cabdi Ma jiir Cabdi hadaa loo miya Cabdi waa nacaaya, miya Cabdi loo noolaanaya.
Marka hadda ka soo baxo.
Qof bini aadan oo caadi.
Marka xilli ma 2017-kii baa laga qaatay miya ilmaha?
Ha.
Okay, waa hal cunug.
Waa hal cunug.
Ama gabadha sheekadeeda waxbaan ka fahmi waayey. Dhowr cunug bay isku khaladay, laba ma labaa laga qaatay, ma hal baa laga qaatay? Ayada ilmaha ninka dhalay iyo bal intaa unoo sheegto. Kolley reer Jarmal waa wada daawanaya, waa wada joogaanaya.
Okay, so waxaan kaa sugayaa telefoonka ninkii. Information kagana hadda aan soo ogaanayaa muddi gala sheekaysta.
Walaal, waxa weeyaan waxaa la dhahaa magaciisa Ismaaciil, waxaa la dhahaa Cabdirasaaq baa la dhahaa, ma fahantay? Wuxuuna degan yahay Jarmalka. Aabihiina wuxuu joogaa Norway iyo walaalihii ka waaweyn. Maxaa la dhahdaayey isagu laakiin hadeer Jarmalku joogaa oo doorta.
Ma awowgii sheeg awowgii.
Walaal, anigu awowgii ma garanayo, laakiin dadka garanayaa soo qoran.
Intee sana isqabtaan?
Soo qoran.
Intay sana isqabteen?
Waxaan wada joognay, mabaanu isqabinba, waxaan wada joognay anu
See waxay ugu dhashay marka hadday isqabeen?
Anigu daayar baan walaal ku jiray, isaguna wuxuu ku jiray, maxaan ku dhahday, meel buu iska deganaa oo tuulu iska deganaa. Waxaan wax ugu dhalay, waanu ismeersanay, maxaan ku dhahday, waanu wada sheekaysanay, maxaan ku dhahday, waanu ismeersanay, saas buu, maxaan ku dhahday, inta ana meeshaas iskaga jiray, isna meeshaas mar aan u imaado iyo mar ii imaado.
De may hadday is hadday ismehersateen ilaa ninka waa isqabteen, awowgii ma garanaysid?
Maya, waa garanayaa qabitaanta, waa isqabnay, waa sax, laakiin micnaha de qof aan intaasoo dhan isla gaadhnay muusan ahaynaan ka wadaa, ma fahantay? Laakiin waa la garanayaa, qof dhuumanaya ma aha, ma garatay?
Nataasha igu soo bedel. Waan deganayaa Nataasha igu soo bedel.
Waa qof la garanayo. Waa qof la garanayo oo ah, maxaan ku dhahday, dadkoo dhan dee way wada garanayaan.
Okay, waaya, yaa reer Jarmal yaa garanaya oo aad garanaysaa oo la yaqaano oo ilaa meeshan soo wada galaan, waa la is wada garanaya. Hadduu Naaley Axmed yahay inaayadiisa haddaad sheegtid awowgii waa la garanaya. Hadda aabihii unbaa sheegtay. Dee Cabdirasaaqna cidi waxaa ka garanmayso. Marka haddaad garanaysid oo ninkaa dee isqabteen oo ilmaha aad u dhashay uu yahay, waa ismehersateen oo dee aad garan lahaday awowgii, wallahi ma garan karayo. Marka bal sawirkiisa Daahir oo hadday kuusoo dirtay meesha soo saar.
Waa walaalo, waa ilmo Sawaaxili weeyaan, wataa lasoo wada qoray, waan ilaaway anigu, laakiin waa la wada garanaya walaal.
Ilma ilma waa Sheekh Caano soo qabo.
Cabdirasaaq Sawaaxili weeyaan.
May maqlaysaa?
Sheekh Caano soo qabo, ninka la yiraahdo Daahiro.
Waxaan ilmaadeer Waxaan walaalo yihiin oo Ilyaas inankooga weyn wuxuu joogaa Norway, odayga dhalay ee Cabdirasaaq wuxuu joogaa Norway. Dad walaalihii oo ka waaweyn waxay wada joogaan Norway oo odaygu soo kaxaystay oo halkaas Norway bay wada joogaan, ma garatay? Marka isagana halkan Jarmalku joogaa, marka waa
Naaley Axmed ciddu ka yahay ma taqaanaa?
Anina Ayalaya Axmed unbuu igu dhahay is ugaadhiyahan. Walaal, haddaad garanaysaan soo qora.
Daahiro, sawirkiisana soo saar. Ninka caana ubaxa soo dirsanayana soo qabo, isaguna waa Naaley Axmed. Meelahaas jooga, soo qabo ninka isaguna Jarmalka joogaa.
Okay, dhegeysta, dhegeysta, sheeko haya. Camran Cabdi Maxamuud, ninka Sacad cunuga aad u dhashay waxaa ku qortay aabihii, waxaa kugula qoran isaga kula dhegeyso, isaga kula dacwooday.
Soo wicinayaa walaalo.
Cunuga Saacad ee Habar Gidir ninka mataqaana aad u dhashay ayaa kugula qoran magaciisa, asaa ku qoran aabanimada.
May, kuma qorno.
Ninka Dhulbaantay wuxuu kugu dhahay ilmaha igu qor looyarkii.
Waa
Looyarkii hore ee looyarkii ku soo celiyey.
Dhegeyso, dhegeyso Daahir, Daahir, dhegeyso. Beentan iyo bagaadadan ay kusoo abaabulayaan looma baahna.
Adi hadalka ha kuu dhameeyey kadib.
Caddeyn.